Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, madaxweyne, shaqaalaha wakaaladda biyuhu gurmed bay kaaga baahan yihiin, gurmadkaasoo ah biyo ballaarinta maanta laga sheekaynayo. Haddii la daba kalo, wax biyo magaalada imanaya ma jirto. Maantadan bayna barkadda biyaha ay ka cabbaan magaalada Hargeysa dhiib baa ku jira, hal dhiib. Iska daa xilligaa ololaha lagu jiray, maanta oo uu xukuumadda Waddani uu la shaqeeya muxaafidka ayuu taargetgareeyaa shaqaalihii, ayuu taargetgareeyaa ciddii uu sidaa waa taageero waddaniya ee deegaamada Geedeeble iyo biyo soo saarka. Maanta faa'iiday ahaan lahayd biyaha dhaamka ku jira haddii ay Hargeyso cabayso, laakiinse Hargeyso ma cabayse. Waxa weya waa beer dalxiiso isagu samaystay, deegaankiina faa'iido uguma ogolo, inay deegaankii ka faa'iidaystaanna ma ogola. Anigoo magacaygu yahay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cali, kuna magac dheer Cabdiraxmaan Shiine, ahna xogayihii hore boosaha ee xisbiga muxaafidka Waddani, waxaan horena u ahaa agaasimihii shaqaalaha ee wakaaladda biyaha iyo agaasimihii waaxda iibka amba sayliska. Waxaan maanta halkan doonayaa inaan uga jawaabo maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa oo maalintii daraad ahaa qaybo ka mid a saxaafadda la hadlayay, su-aal la weydiiyo oo ahayd: intii ololuhu socday cid aad ku eriday fikirka xisbiga mucaarad xilligaa mucaaradka ee Waddani ma jirtaa? Uu isna uu yidhi haba yaraatee ma jirto cid aan ku eriyay fikirkaasi ahayd shaqaalaha isku qaaday. Sidaynu la wada socono, wakaaladda biyuhu way ka madax bannaan tahay hayadda shaqaalaha. Hadday ka madax bannaan tahay hayadda shaqaalahana, hay'adda shaqaaluhu shaqaal uguma lahayn wakaaladda biyaha. Anigoo ah makhraatiga nool, kana mid aha dadkii uu shaqada ugu eriyey, waxaad taageertaa musharaxii xilligaa xisbiga mucaaradka Waddani, maantana ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyo guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan. Fikirku shaqada igaga saaran ahayd fikirkaa, aniguna aan markii daba go'aansaday inaanan fikirkayga ka noqonin, fikirkaygii aan u madax bannaanaado. Sidaa aawadeed, anigoo ah makhraatigaa nool, ayuu maareeyuhu uu yidhi, muxuu ahaaye, cid aan fikir ku heliyeyna ma jirto. Waxaan iska daa xilligaa ololaha lagu jiray, maanta oo uu xukuumadda Waddani uu la shaqeeya muxaafidka ayuu taargetgareeyaa shaqaalihii, ayuu taargetgareeyaa ciddii uu sidaa waa taageero waddaniya ee deegaamada Geedeeble iyo biyo soo saarka. Horta waxaan leeyahay, maarey, hays yeeshaan qowlkaaga iyo mabdi aad markii hore aad aaminsanayd iyo imanka indhasarcaadkan aad leedahay, muxuu ahaye, cidna kumaanorigaad iska dhigaysid nin saafiya. Waxaa kaloon halkan doonayaa inaan ka hadlo, maadaamaan ahaa agaasimihii shaqaalaha ee wakaaladda biyaha, inaan u hadlo shaqaalahayga igaga dambeeya wakaaladda biyaha. Shaqaalaha wakaaladda biyuhu intuu maareeyaas joogay oo 10 sana iminka ku dhow, hal mar wax mushaaro loo kordhiyey ma jirin. Mushaar loo kordhiyey ma jirto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, madaxweyne, shaqaalaha wakaaladda biyuhu gurmed bay kaaga baahan yihiin, gurmadkaasoo ah isbeddelkii waddanka ka dhacay iyo hay-adii madaxa bannaanaa iyo wasaaradihii aad isbeddelka ka samaysay, inaad wakaaladda biyahana isbeddel aad ka samaysid. Sabab badan aawadeed, shaqaalaha wakaaladda biyuhu waa shaqaalaha 24-ka saacadood shaqeeya, mushaar ku filan ma qaato. Shaqaalaha Geedeeble ee biyo soo saarku 23 saacadood bay shaqeeyaan, hal saacadood bay nastaan. Waxaa u dheer cagajuglaynta, hanjabaadda, xadhigga aan muxuu ahaye meel aan soo marin. Saldhigga Geedeeblow ka samaysto, cid doonar ku xidho, cid doonar ka soo daayo. Dadku isbeddelkay u codeeyeen ay islahaayeen, muxuu ahaye, dhibtaa uu ninkaasu dadkaa ku hayo ayaa laidiga bedeli.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweyne, anigoo ah makhraatigii nool, makhraatiga nool ee xilka iyo muxuu ahaye shaqadiisiiba ku waayey taageeradii aan ku taageeray, waxaa maanta ay u baahan yihiin shaqaalaha wakaaladda biyuhu gurmad deg dega. Madaxweyne, 10 sano ayuu maareeyaha maanta jooga uu joogay. 10-kaas sano shaqaalaha wakaaladda biyaha wax u kordhay totally ma jirto. Maareeyihii ka horeeyey 5 sano u jooga, muddo 5 sana isagoo jooga tiraba saddex jeer buu kordhiyey. Madaxweyne, mashruuca biyaha biyo ballaarinta Hargeysi waa faan noola fadhi kama qodna. Wakaaladda biyaha cid aniga iga xogaalsan ma jiro. Muddo 20 sanaa ayaan joogay. 20-kaas sane shaqaale hoosaad ilaa agaasime waxa keliya harsana waxa weeyaan maareeyo maarey ku-xigeen. Cid iga xogaalsan ma jiro. Biyo ballaarinta maanta laga sheekaynayo haddii la daba kalo wax biyo magaalada imanaya ma jirto. Maantadan bayna barkadda biyaha ay ka cabbaan magaalada Hargeysa dhiib baa ku jira, hal dhiib. Isna biyo ballaadhinu magaalada Hargeysa marba saxaafadda iyo waxa weeyaan barobagandada arrimaha bulshada iyo kaale ay arkay shaqaalihiisina ay ka aradayiin inuu madaxweyne muxuu ahaye dee maareeya wakaaladda biyuhu dadka uu ku asqeeya maaha. Waxaan kaloo madaxweyne ka hadlayaa hadidaadda iyo hanjabaadda iyo xadhigga joogtada ee uu ku hayo maareeyaha wakaaladda biyuhu shaqaalihiisa. Maalin dhaweytoole shaqaalaha wakaaladda biyaha ee Geeddeeble biyo soo saarka ee hadhiyo habeen dhaxanta iyo kulaylka iyo waxaan ku leeyahay u dhabar adeegaya ayaa isaga oo danihiisa gaarkaa ka fushinaya oo horena loo ogaa inuu iskaraabkii wakaaladda ee magaalada Hargeysa lahayd ee Geedeeble iyo biyo shiinahaba inuu isagu si gaara u iibsaday. Hadduu si gaara u iibsadayna uu maantana isagoo tii ku qarinaya uu yidhi iskaraab baan hay'adda shaqaalaha hay'adda qandaraasyada qaranka soo mariyey, dadkaanan u bandhigay. Warshadii dhaneeda biyo shiinuhu xoolaha lagu xareeyaa iyadoo camiran, waayo faa'iiday magaalada Hargeysa u ahaan lahayd sistamkaa hore inoo shaqaynayey iyo sistamkan iminka cusubba, labadaasuu faa'iiday magaalada Hargeysa u ahaan lahayd. Madaxweyne, arkay iyo imaqlaydaa saxaafadee marba muxuu ahaayey marba laleeyahay halkaasay wax marayaan. 10 sano waxaan la qaban maanta la qaban maayo intaad joogtid. Lix ceel baan qoday buu yidhi. Lixdii ceel intan ay xukuumadda Waddani ay joogtay lix ceel oon laga baaraan degin oo deg dega oo riigga iga geliya ayuu sameeyey. Dhaamka kala qoray oo waxaan ku leeyahay magaalada Hargeysa uu ku dawakiyey, biyaha ku jira Hargeysa kama cabaysadee, waa ballay la daawanayo, waa ballay marba ciiduu soo tusayo. Maanta faa'iiday ahaan lahayd biyaha dhaamka ku jira haddii ay Hargeyso cabayso, laakiinse Hargeyso ma cabayse. Waxa weeyaan waa beer dalxiiso isagu samaystay, deegaankiina faa'iido uguma ogolo, inay deegaankii ka faa'iidaystaanna ma ogola.
Shiino, dee wax badan baa taataabato wakaaladda biyaha iyo maareeyaha ku saabsan biyo ballaarintaa, dee iyadana waxba kaga jiraan ku tilmaanto haddaad dafaysa, maxaa kuu muuqdaan dadka u muuqan?
Walaal, waxaa ii muuqdaa anigu dee wakaaladda biyaha ilaa 20 sano waan joogay, cid iga xogaalsan ma jiro. Mashruuca hore ee muxuu ahaye berigii dhaweytoola dhammaaday ee KfW Jarmalka ee magaalada Hargeysa lagu geliyey, kiibay biyihii dadku aanay imanka soo qayliyaan in biyana aanay cabin, berkadii biyahay buuxi jirtay aanay hal dhiib dhaafin. Kan kale lixda ceele iminka la qodayaanay ee degdegii waxba inaad kama bedeliyo, sideedin weeyi. Iminkana mid kalea jirto, xaafadii magaalada Hargeysa inuu guddi u sameeyo, uu yidhaahdo xaafad kastaba $250,000 la adkeentiin oo beebka aad ku jiidatiin, muxuu ahaye biyo laydii sii deyn maayo. Horta biyihii ha keeno in loo sii daayo hadduu doonayo.
Okay, maareeyaha wakaaladda biyaha waxaad ku eedeysay inuu dadka xidhayo oo weliba saldhig Geed Deeble uu ka furtay. Waxaad kalood ku eedeysay inuu iskaraabkii uu iibiyey si shakhsiyana, beera inuu ka samaystay Geed Deeble iyo dhaamkii kala qoray. Arrimahaas oo dhan maxaad ku caddaynaysaa? Maxaa si
Waxaan ku caddaynayaa ani cid iga xogaalsan ma jirto.
Maareeyuhu waa nin intii ugu dambaysaba anugu aan la shaqaynay. Haddaan la shaqaynayna weliba waxaan ahaa xubnihiisa firfircoon ee sida joogtada ula shaqaynaya ee garab taagnaa. Labadaydu fikiru baa isdiiday. Anna fikirkii xisbigan muxaafidka imika unbaan qaatay, isna fikirkiisii koole u qaatay. Anigu markaas waxaan si aan fikirkayga uga madax bannaanaado ayaan anugu Waddani iyo u tegey iyo xisbiga. Waxa weeyaan kolley saxaafaddii baa tina waad soo baari kartiin. Maalin dhaweytoole shaqaalaha wakaaladda biyaha uu xidhxidho way jiraan, agaasimihii biyo soo saarka ka mid ahaa, shaqaale kalea ku jira, rag badanoo caddaynteeda haddiina looga baahda aan ku taabsiinaa jira oo ilaa iminka mushaarkii ka jaray, maadaama ciddaasaa Waddani ciddaad la socotay oo caddaynteedaan haynaa. Ta kale saxaafaddu way ogtay, biyo Shiinaha waa lasoo daawan moolayn iyadoo meesha codla ay taho, iskaraabkii oo dhan iyo jiinadii cusbaa ee shaqaynayey aanay waxba aan meesha ooyin. Caddayn bay igama baahna, media ku jirta, media ka raadida.